Maanta waxaynu shaacinaynaa waxa weye natiijada ardaydii soo codsatay scholarshipkii Somaliland ee u tegayay waxbarashada dalka Etoobiya. Marka run ahaantii qodobka aan doonaya more specifically aan dul istaaga waxa weeyaan qiimaha ay farsamada gacantu leedahay halkan. Farsamada gacantu runtii waxa weeyaan waxbarasho aad iyo aad u qaaliya, muhiimna runtii ah, duruufo jiro aawadoodna inoo saamixi weyda ilaa heer jaamacadeed inaynu sameyn. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu deeq waxbarasho ka helo si joogtaa sanadla ah dalka jaarka nahay ee Etoobiya, oo doorkanayna siiya 80 arday. 80-kaa sidii madaxdu ay ka dhawaajisay, dalkao dhan baynu ku baahinay si ay usoo codsadaan ardaydu, iyadoon loo kala eegaynin genderkooda iyo backgroundkooda iyo deegaanka midnaba, laakiin si cadaalada oo daahfurnaan ah loogu xaqsooray. Waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaynu mahad celinaa xukuumadda oo inoo suuro gelisay runtii in kharashkii iyo juhdigii loo baahnaaba aynu gelino. Runaantii waxa aan jeclay markaa in halkaa bulshadu nala fahanto farsamada gacantu inay tahay waxbarashada runtii ugu qaalisan. Fursadda aynu helayna si aynu uga faa'iidaysano, ardayda waan ku dhiirigelinaynaa fursadda qaaliga ee kumanaanka doolar ku kacaysa inay ka faa'iidaystaan. Waalidkuna sidoo kale ay ku dhiirigeliyaan ardaydooda inay xirfadaha noocaasa iyo takhasusaadka noocaasa ay soo bartaan oo ay garab istaagaan, garab istaagna oo muujiyaan. Ka wasaarad ahaan keliya inaan dirnaa ma aha waajibka wasaaradda sare, laakiin waxa weye kale waajibku qiimeyn joogtaa in lagu sameeyo ardaydii, xaaladooda la ogaado, dhiirigelin loo sameeyo, duruufaha jira halkan iyo halkaa labadaba ay wasaaraddu kala shaqeyso. In fact waanay kala shaqeynaysaa halkaa ardayga ilaa maalinta uu ka bilaamayo, ilaa maalinta uu tegayo, ilaa inta soo dhammaysanayo. Wasaaraddu way garab taagan tahay, hiil bay u tahay, hormuud bay u tahay, kaalinteedana way ku qaadanaysaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo sanadadii u dambeysayba deeqa waxbarasho siinaysay ardayda ka soo baxda Somaliland dugsiyadeeda sare, gaar ahaana weliba qaybta farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan. Waa sanadkii saddexaad ee ardaydan loo diro. Kala horena 80 arday baa la diray, sanadkanna aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda Etoobiya deeqdaa waxbarasho ee ay siiso ardayda reer Somaliland, gaar ahaanna ardayda ka soo baxda dugsiyada farsamada gacanta ee dalka. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba la doonayo in kor loo qaado xirfadda iyo kartida dadka jaamacadaha ka baxa. Baahiyaha looga baahan yahay waddankeennan ayay ka mid tahay in la xoojiyo xirfadda iyo oo la isku beego aqoonta qofku baranaya iyo baahida taalla suuqeena taalla.
Deeqda waxbarasho wasaaradda waxbarashadu halgan dheer bay usoo martay oo ah qaybta farsamada gacanta. Deeq waxbarasho dalka Etoobiya almost in ka badan waynu ka helaa, jaamacadaha dalka waynu ka helaa, laakiin ma helo iskuul u gaar ah ardaydan TVET-ka ama jaamacad ay dhigan karaan. Waa sababta nagu kaliftay inaanu la fadhiisano jaamacadaha dalka Etoobiya, aanu ku nidhaahno maadaama technicalku inoo yahay priority one, waxaynu u baahannahay inaad na siisaan deeq waxbarasho oo technical ah. Alxamdulilah, 2022-kii waxaa inoo suuro galay in 102, 102 arday aynu qaadno. 2023-kii waxaa inoo suuro galay inaynu qaadno 80 arday oo farsamo gacmeeda. Alxamdulilah, maantana waxaa inoo suuro galay oo inoo suuro geliyey Ilaahay subxaana watacaala inaynu ku guuleysanay 80 arday oo imtixaankoodii si cadaalada u dhacay oo lagu qaaday Somaliland. Tiimka Itoobiyana ay nagala qayb qaateen deeqda waxbarasho say imtixaankooda fair u dhici lahaa. Finally, waxaan u mahad celinayaa uun bahweynta waxbarashada ay madaxda u horeyso xukuumadda maanta. Waxaan iyadana ugu mahad celinayaa inay deeqdii waxbarasho, alxamdulilah, inoo approve garaysay inay waxaynala qabtaan oo 80-ka arday si volunteer full scholarship ay Hargeysa uga baxaan, ardayna waxba la weydiin.
Xafiiska imtixaanaadku waxa uu u diyaariyey arday iclaan wasaaraddu bixisay oo ay baaq jeedisay inay ka soo qayb galaan deeqda waxbarasho. Markaa 120 arday baa yimi. 120-kii arday imtixaan waxaa laga qaaday raali gelinaya jaamacadda farsamada entry levelkeeda iyo manhajka waxbarashada dalka labadaba raali gelinaya. Imtixaankaasu markaa 80 arday baa soo baxay. 80 arday, sideedkii u sarreeyey deeqda waxbarashada inoogu ballan qaaday ayaa soo baxay, oo gobolladu u qaybsama gobollada, macnaha binisba gobol walba taagtiisu inta ardadiisu populationkiisu yahay, arday tirada ardaydu intay tahay saamigeedii ayuu gobol walba qaatay. Marka la yidhaha waxaa la xasuuro dee iskuulkii gobolkii ay 10,000 oo arday dhigtaan iyo gobolka 1000 arday dhigtaan way kala badsanayaan saamiga boqoleyda. Markaa iyagoo boqoleyda gobolada ku fadhiya, gobol walbana ku jiro, ayaa 80-kaa arday ee u sarreeyey natiijadoodii xafiiska imtixaanaadku soo saaray.
Maanta waxaa la shaacinayaa ardaydii usoo baxday farsamada gacanta dalka Itoobiya inoogu deeqday. Dhammaan waxaan bogaadinayaa ardayda ku guuleysatay imtixaanaadka oo tiradoodu dhan tahay 80 arday, oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan aada usii bogaadinayaa 80-ka arday hablaha ku jira oo tiradoodu dhan tahay shan hablood. Runtii marka hablaha la sheegayo, farsamada gacanta iyo waxbarashadaba, waxbarashada kale formalka aad bay ku fiican, iminka way soo kobceen, laakiin farsamada gacanta ilaa hadda weli waxay ku jiraan inay hooseeyaan. Horta waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay farsamada gacanta qeybta habluhu waa muhiim, hadday tahay inaad barataan qurxinta iyo designinka dharka, hadday noqoto inaad barataan beerihii oo isaga laftigoogu ay iska fudud yihiin, xirfado fara badan oo haweenku ay qaban karaan, hadday tahay qurxintii oo dalka dhexdiisa lagu barto, intaasiba way jirtaa. Waxaan leeyahay in waxaan rabnaa habluhu ay soo dhiiradaan kana qayb qaataan barashada farsamada gacanta. Sidoo kale waalidka ay habluhu ka yimaadaan iyo inamadaba waxaanu leenahay iyaga laftigooga kusoo dhiirigeliya waalid inay habluhu bartaan farsamada gacanta kuna garab istaagtaan. Waxaan kaloon aada u bogaadinayaa sanadkii hore ardaydii la qaaday sideed hablood baa ku jira, sideedii habloodba inay waxbarashadoodii sidii u wadaan oon bogaadinayo. Koley dumarka iyo raggu, hablaha iyo wiilashu, adkaysiga xagga waxbarashada aad bay u kala badan yihiin. Dhammaantiin waan bogaadinaya hablaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay kusoo dhiirada inaad barataan farsamada gacanta, wax kastana waad qaban kartaan.
Maanta oo maalin Isniin ah, bishuna ay tahay 23, waxaan maanta halkan wasaaradda waxbarashada ku shaacinaynaa ardaydii ku guulaysatay deeqdii waxbarasho ee aanu ka helnay dalka Itoobiya ee ahayd xagga farsamada gacanta dalka Itoobiya. Ugu horreyn aad baan ugu mahadnaqaynaa had jeer taageerada xagga waxbarashada ay la dhinac taagan yihiin Somaliland dhammaan, hadday tahay digriga iyo masterta. Waxaa dhowrkii sano ugu dambeeyna kusoo biiray in la helo arday aqoon u leh xagga farsamada gacanta oo kala duwan, hadday tahay electricianska, electronicska, computerska, agriculture industryga, oo runtii dalkeenana muhiimad weyn u leh, baahi weyna loo qabo, oo wax ka tari doonta inaynu helno dhalinyaro soo baxda aqoon u leh oo skillkii shaqo leh oo bedeshaha dadka maanta inoo qabta howlahaas oo dhan. Maanta waxaan ku shaacinayna waxa weye 80 arday oo aanu ka helay dalka Itoobiya oo imtixaan laga qaaday, xafiiska imtixaanaadku ka qaaday institute-ka Itoobiya ay tegayaanna halkan wakiila ay soo dirteen saddex qof ahaa markii imtixaanka la qaadayey oo goobjoogka ahaa qaabka imtixaanka u socdo, inuu fair yahay iyo in wixii ku habboonaa laga qaadayo. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka oo diyaariyey imtixaanada iyo institute-ka Itoobiya kasoo qayb galay arrinka imtixaanaadka la qaadayay. Maantana waxaanu soo shaacayna waxa way 80-kii arday ku guulaystay ee sanadkan haddii Ilaha yidhahdo tegi doona. Sanadihii horena way ku maqan yihiin weli kuwii tegey sanadkii hore, waxayna ka mid yihiin hada jeer ardayda Soomaalidu arday runtii adkaysi u leh, meesha ay joogaan wax ku baranayaan, dadaala, wasaaradduna ay ka warhayso iyo xafiiska Somaliland ay ku leedahay Etoobiya, Addis Ababa.
Maanta waxaan doonaynaa inaanu halkan aan ku shaacino natiijadii ardaydii ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee aynu ka helnay wadanka Itoobiya, gaar ahaan deeqdii waxbarasho ee farsamada gacanta. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka Somaliland ahaan in maanta wasaaraddu ay markiiba bilowday horumarintii waddanka.
Gaar ahaan qeybta maxay farsamada gacanta, oo markii horeba ay runtii dee dowladdii horena ay sii waday, annaguna iminkaan doonaya inaan sii dardargelino. Waxa aan naga go-an, anagoo ku soconana qorshaha uu wadanka u dejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu wadanka u soo saarno dad aada u fara badan oo lagaga maarmi karo ajaanibka faraha badan ee wadanka jooga, oo aynu soo gaadhsiino heer aqoontooda farsamo gacan ahaaneed, ama dowladda, xagga dowladda ha ahaato ama ha ahaato xagga privateka u shaqo tegi doonaan muwaadiniinta aynu imika dirano ee ardayda ahi. Farxad weyn bay noo tahay mar kale inaanu maanta ku dhawaaqno ardaydii soo dadaashay ee ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee farsamada gacanta aynu ka helnay wadanka Itoobiya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.